Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Maxamed Ibraahim, kuna magac dheer Abwaan Tabiye. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kusoo gudbiyo maanso yar, taasoon oga jawaabayo islaan ragga dhulka kula rafatay oo magaceeda la yidhaahdo Ismahaan, Abwaalad Ismahaan, kuna magac dheer Caraweelo, taasoo ay dhehaysay: "Meherkeygu waa qaal, mani weeye guurkeygu, raggu kamirtaa haysan hadalba umaan furo." Waxaan leeyahay, hadduu guurku yahay maal, meherkaagu yahay qaal, waa masalo la yaab lehe, miyay maanta kali timid? Imisaa malaayiin hanti loogu magac daray, ama geel maroodi ah iyo faras mataano ah, maadhiinka qori iyo mag waxaan ka liidan raggu mooro oodaan. Mise muuna beeshaa midii muruq ka siisee hantidii maroojiday, maseer baan dareemiyo mid kalaad la hadashaa, maandhow yaa ku soo wacay iyo qaylo miistaa. Anigaa ku maamuli, waalidkaaha milicsan, furaha midigta ii geli, maqalkaaga ii dhiib iyo muran la timidaa. Wadda aan rag loo marin iyo murug weeye taasuye, magtuu horay u soo shubay intuu meherka ugu daray, meel halise taaliya xabsi mooday gurigii oo doobnimo miciinsaday. Waxaad horay maleegteen ayaa maanta soo baxay, sidaad adigu mooddaa hawshu waa ka maanace, maandhaay maqal masaladeedu. Ama keli madow iyo nin la'aan la maantaag, ama kii kumaago mar un kula hadlaa jeer midh qura ku aan haysan iyo maskiin koluu yahay, si maqsuuda ula hadal. Meherkaaga yuun badan, micnihiiyo ujeedkaagu marna yuusan kaa noqon inaad lacag ka maarmayn, maskaxdaada yaygelin inaad jeebka mirataa, ee waxay manida goon iyo ubad muunadii raadi. Oo dumarka maaree runta meelda uga sheeg, milyandheer nin haystaa inuu minid ku dhiman kara, minid inuu ku dhiman karo ama maalka guban karo, maandhaay xasuusnow. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.